Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad maanta arki doontaan, indhihiinana aad ku arki doontaan, eeyihii Israa'iil ciidamadooda ay ka cawaadayeen oo si live u ceyrsanaya, ayagoo duubaya eeyaha sida dabcan ay u daba socdaan. Adaa yaabi doona, subxaan Allah. Kolley ayaga waxay ku eedeynayaan, waan u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale 71% reer Israa'iil oo taageeraya weerar rasmi ah, jug xoogan in lagu dhufto Lubnaan oo si toos loo weerara sida Gaza loo weerar oo kale, waa 71%. Arrintan ayaa marka kale haddana soo laabatay. Hay-adihii Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka u doodayay ayaa arrintan in badan waxay leeyihiin macquul ma ahan, caalamkana kama dhicin. Maafiyada xataa waxyaalaha qaarkiis marka ay samayso way la gabataa. Sidaa darteeda arrintan sharci ahaan marka caalamka la fiiriyo waa jariimatu xarb ama dembi dagaal. Sidaa darteeda waa in lagu oofiyaa Israa'iil arrintan. Maxay tahay? Kolley faahfaahinta waa u imaanayna insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo lagu ooriyey asagoo baarlamaanka jooga hadalna jeedinaya, sidee wax u dhaceen? Videogaasaan idinla wadaagi doona biidn illahi tacaala. Shujaaciya oo mar kale duqeyn aad iyo aad u ba'an lagu sameeyey intii yare ee ka taagtaagnaa, awalba guryo aad u koobana ku haray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo taagan Xamaas waxyaalaha ay soo gudbisay markii dabcan hadaladii la isdhaafsaday, waa tii Israa'iil adiga waxyaalaha ay rabto isay wax u rabtay, qodobadii ay gudbiso soo maahan. Xamaas markuu u yimid way falanqaysay, way fiirisay, waxay tiri kan ma rabno, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa. Almuhim wuxuu ku tilmaamaya wahm, yani wax aan sax ahayn oo sheegasho ah ama riye ah. Wuxuu leeyahay arrin la aqbali kara ma aha. Maxay yihiin? Waan u imaanaynaa dabcan. Iyo sidaasoo kale Imaaraadka oo diidaya, dhahaya annaga kuma jirno dafteeka bannaanka, oo maxay leeyihiin? Diyaaradaha Maraykanka ee raba inay Xuutiyiinta weeraraan saldhigyadii Imaaraadka ay ku lahaayeen, Imaaraadka waxay leeyihin ma u kaadiya, suga. Almuhim arrintaa waa u imaan doonaa. Videoga aan ku bilaabayno waa midkan marka adinka arki doona, indhihiina ku arka. Marka bismillah, cafwan, codkaan xiray, codka aan furo. Waa ciidamada Israa'iil, waxaad arkaysaan way soo ordaayaan. Eeyaha u fiirso say u badan yihin. Yani xataa ma ahan eeyo waaweyn iyo sida dadka qaarkiis ay ka dhigayaan loo malaynayo ma ahan. Ciidamadii waa kuwaas ah. Eeyaha fiiri, caadi way daba socdaan, kama haraayaan. Maxay bayaanka ay soo saareen ciidamada Israiil marka? Maxay leeyihin? Waan u imaan doonaa, bal si fiican u fiiri. Waa kusoo celceliyey dabcan dhowr mar tirada eeyaha ciidamada Israa'iil oo ay daba dhigtay. Meel walbay galaan way ka kiciyaan. Haddaynan weerarin oo markaasi dabcan ay qaniinin, waxay ku sameeyaan waa maxay? Inaynan ka harin. Markaasa waxaa dhacaysa, ama aan u tagno hal mar hadalka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Waxay leeyihiin ugu horeyn eeyahan sidaad arkaysaan, waad aragteen dabcan, meel alle meesha aan joogno ciidamadana ay joogaan ayay koo yimaadaan. Markay yimaadaan waxay isku dayaan inayna hareereeyaan. Waxay leeyihiin eeyahan waa eeyo tababaran, maxaa yeelay sida ay noo hareereynayaan ma ahan si caadi ah. Haddii mararka qaarkiisa ay dhacdo xabado inaan ku tuurno, markiiba dagaalkay bilaabaan oo ayaga hee markaa na soo weerara. Eeyihii Israa'iiliyiinta ciidamadooda ay wateen ee la dhahay K9-ka 100% khidmada way ka baxeen. Oo khidmada sida ma ahan in 100% laga saaray, laakiin waxaa loola jeedaa eriyadan eeyaha ay joogaan ama ay soo weeraraan ee lagu yaqaano hadda eeyahaasi waa lagala laabtay. Maxaa yeelay 15 eeyaha waaweyn ee ciidamada Israa'iil u tababaran ee K9-ka la dhaho ayay eeyahan yarariiska aad arkaysaan la tageenay dileen eeyahan yarariiska. Yani sidaa darteed waxay leeyihin marka kow waxay sameeyaan inayna hareereeyaan, haddii xabad aan ku tuuran ayna soo weeraraan. Labo, waxay kaloo sameeyaan dhawaaq, qaylo, wa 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 wa, taasoo keenaysa inay markiiba ciidamadeena meesha ay joogaan ay Xamaas ogaato. Waa arrinta labaadee weyn. Waxayna u tababaran yihiin, ay leeyihiin eeyahan oo caddaynaya inay Xamaas tababartay, annaga unayna raadsadaan. Shacab waxaan arkaynaa ay leeyihin marka qaarkiisa Falastiiniyiin oo eriyadaa socda oo isdhiibay oo markaasi adiga aan waddo u banaynay ma aadayaan, annagayna soo aadaan. Dadka qaarkiisa marka arrinta noocan oo kale ah laba arrin ay ku fasirayaan. Mid waxay leeyihiin oo laga yaaba inuu caqligal ay tahay, mid kalena waa sidaas oo kale naftirkeeda dabcan, inkastoo taa caqliga ay ka weyn tahay la dhihi karaa. Mid caqligal haddaan ku bilowno wax weeyaan, eeyahan way gaajaysan yihiin, raggan cuntadii iyo adduunkii wataa, marka waxa aysay urinayaanoo sababtaasay u dabagalayaan, dadaa ku tilmaamaya. Dadna waxay leeyihiin sida ay sheegeen hadalka u dhigeen ciidamada Israa'iil oo ah eeyahan inay weerarayaan oo ayba eeyaashooda ay dilayaan oo ayaga ciidamo ahaan intay u yimaadaan ay dilayaan ama ay weerarayaan, ay qaninayaan, oo xataa gaariga marka ay galaan aynan ka harin, ay gawaarida ay saa u hareereynayaan, oo haddana sidaasoo kale meel walbay degaan ay u raacayaan, inay tahay arrin Ilaahay subxana wa tacala uu wato Oo maxaa yeelay, maxaa keenay in dadkaasi kale aynan daba raacin oo dadkan un ay daba raacaan? Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil waxay qiraayaan, ay leeyihiin qolada hadalka saa u dhigaysa weeyaane, in ayagoo meel jooga eeyihiina sidaa ugu xoonsan ama ugu qaylinaya inay Xamaas halkaa ka soo baxdo, dagaal lagu bilaabo. Ma aadayaanay dheheen Xamaas dagaalyahanadooda, laakiin anagayna soo aadaan. Bal hal mar aan kugu celiyo. Waa eeye yaryariis, xataa ma ahan macnaha qaaraa waaweyn, qaarna waa yaryihiin, laakiin kuwan hadda fiiri, badankood waa yaryihiin. Midaa jiisaaya malaha way dhaawacina laga yaabaa siday ahaataba. Naftay noo keeneen, waan ka harsan la'nahay, waan ka fadhiisan lahay, meelahan ka galan la'nahay ay leeyihiin. Almuhim waa live, macnaha laydima aaminaye, live ahaan keena soo duuba eeyahan aad sheegaysaan oo kale in la dhaho kale weeyaan, ayagaa iska soo duubaya hadeertan. Dayib, waxaan u gudbaynaa mujtamaca Israa'iil aad u malaysa inuu dagaalka weli u oon qabo haraad. Maxaa yeelay 70% ma aaminaysaa? 70% waa akhbaar deg deg ah oo mar dhow hadda soo dhacday. 71%, 70 ma ahane, nacam, waa isku meeshii, ayaa waxay diyaar u yihiin, rabaan in dagaalka la waasiciyo. Oo arrintan dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin, waxay u dhahayaan dad badan ayaa dagaalada markay dhaceen ilaa meelo badan, warshado badan iyo shaqooyin badan ayaa fadhiistay oo ciidamadan naftirkooda ay ka mid ahaayeen dadkii ka shaqaynayay. Sidaa darteed dad badan ayaa meeshan waxaa uga soo baxay business ama ganacsi kale oo ay ka mid yahay dabcan in ciidamada zaadkooda shirkado badan la siiyey. Labo, sidaasoo kale dad badan ayaa waxay sheeganayaan maskixiyan waan xanuunsannahay, gantaaladan lagu soo dhacaya, dagaalkan, shaqa la'aantan kada. Markaasi wadda qaboob ama leen qaboob ayaa ceer lagu siinayaa. Arrintan waa sax oo way jirtaa, taqriirkii hadda kahor video aan kusoo bandhigaynay. Ayib, waxaan u imaanaynaa arrintan marka. Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Waxaad ogeedeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dharkii shacabka Falastiiniyiinta iyo dhakhaatiirta oo kale iyo dumar inta usoo labisteen, rag iyo dumar isku jira, qaarkoodana ay wheelchairka dabcan isku riixayeen, qaarna inay ilmo baby wataan oo kale, ilaan hubkii bambooyinka ugu jireen, ayaa isbitaalkan soo galay. Waxay dileen saddex nin iyo wiil kale oo markaasi aan ka mid ahayn dadka ay raadinayeen. Saddexdaa nin waxay sheegeen inay Xamaas ka mid yihiin, sababtaasay u ugaarsanayeen ay u dileen. Nacam, Xamaas xataa way sheegtay saddexdaas inay ayaga ka mid ahaayeen, laakiin arrinta munadamaadka caalamiga ay sheegayaan waxa weeyaan, xataa ka soo qaad inay Xamaas ka mid ahaayeen, sharci ma siinaayo oo sharciga caalamka ma qabo waxa la dhaho dilka bannaanka ka ah cadaaladda, yacni qof aan la maxkamadayn lama dili karo. Sidaa darteed arrintan sharci ahaan caalamka marka la fiiriyo wuxuu ka mid yahay in qofkan ama qoladan ay galeen dembi dagaal. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay, hadda waa la gudbiyey dabcan dacwadan qolaa gudbisay, ma suurtagali doontaa? Imise dacwaa ka taala Israa'iil? Maxaase dabcan ay arrintaas soo kordhinaysaa? Waxaan uga gudbaynaa videoga Justin Trudeau.
This is an important issue, and that's why we're taking it seriously, Mr. Speaker.
Free free Palestine. Ninkii Soomaaliga waa kaasa arkaya meeshu fadhiya. Marka wuxuu ka hadlayay areadan baarlamaanka, hal mar ayaa lagu orinaya laleeyahay "Free free Palestine", Palestine xoreeya, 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 macnaha ama hala xoreeyo, hala xoreeyo, stop arming Israel, macnaha joojiya hubka aad siinaysaan Israel. Ilan waa run, Israel waxa hubka ku daldalaya waa ayaga iyo Maraykan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, aan sii socdo hal mar ama aan kusoo celiyo.
This is an important issue, and that's why we're taking it seriously, Mr.
Ninka Soomaaliga waa kaasaa.
Speaker.
Meelayna ka filayn, meelayna ka filayn. Waxaan xusuusanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kahor khudbaynaya, adiga daraada ahayd, saa uma fogeyne, caadi ma ahan qof ku kacsan ma ahayne. Almuhim, asagoo khudbaynaya hadalka wata filayn ayaa naag halkaa kasoo qaylinaysa oo heesaysa "Dal xureeyaa tahay" oo kada. Madaxweynaha wuu naxaya. Sidaas oo kale ay ku sameeyeen, inkastoo kuwan ay kasoo horjeedaan dabcan hoosha iyo ficilka ay wadaan, adiga adoonan filayn lagu gaaday oo kale weeyaan. Ayib, Shujaaciya dabcan duqeynteeda faahfaahin badan noogama baahnaa. Waxaan isdul taagaynaa nuqdooyinka Xamaas ay wadatay. Maxaa ka mid ahaa? Dabcan in Gaza dib u dhiskeeda ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa teendhooyin oo 200,000 ah iyo guryo oo ku meel gaar ahoo 60,000 ah. Waxaa ka mid ahaa in la soo daayo maxaabiista kaamil ahaan ee Falastiiniyiinta ay ku jiraan dadka ku xukuman life ama weligooda inay ku jiri doonaan xabsiyada Israa'iil, iyo siyaasiyiinta dabcan Israa'iil ay diidan tahay maya. Almuhim, waxyaalahaasoo badanaa ku jira Israa'iil. Marka ninkan wuxuu leeyahay wax ka jir malaha oo waxaan awood u yeelanay, waa sidaad ogow, 4 bilood kadib inaan laba nin, waa kii 70 jirka iyo kii 60 jirka dalaad ay soo furteen weeyaan, awoodaan u yeelanoo leeyahay inaan soo furanno istikhbaaraad kadib. Haddana total ahaan wuxuu leeyahay 112 Ayaan labadaasi marka lagu daro 110, waxaan kusoo furanay wada hadal. Marka wada hadalka iyo xoogga iyo farsamada hadba kulli waa isku daraynaa, inta noo dhiman waan soo furan doonaa. Laakiin Xamaas arrinta ay wadato waxba kama jiro leeyahay, waa wahmi, yani waa riyo iyo wixii la midka ah. Marka kolley un waxay ku biishaban doontaa in dhexdhex la isugu yimaado, maxaa yeelay isagana wuxuu taagan yahay maya, ayagana waxay taagan yihiin maya. Dad badan, dowlado badan ayaa isku day inay dhexdhexaadiyaan. Qaar dabcan qoladan ay la jiraan, qaar qoladaas ay la jiraan, qaar. Almuhim, waa arkaynaa meeshay arrintan kusoo biishubato. Diyaaradihii Maraykanka ilan saldhig ayay ku leeyihiin Maraykanka Imaaraadka gudihiisa, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, ereyadaasoo dhan, Cumaan. Marka Imaaraadka wuxuu yidhi diyaaradaha Maraykanka dabcan ma ahan maya, ma samaynaysaa, maaha codsi. Wuxuu leeyahay fadlan annaga xaaladeena isaan u degannahay iyo nolosha iyo say u kala socto waa ujeedaan, sidaa darteed raggan Xuutiyiinta ha nagu dirina ee ma rabno in diyaaradaha ay si toos uga kacaan halkan. Farsamaysta maraakiibtiina dabcan ha aadaan oo meeshaasi ha ka weerartagaan wixii lamidka. Laakiin hadday ogaadaan ay leeyihiin Xuutiyiinta in ay areadeena diyaaradda ka soo baxday, raadaarka iyo adduunkan iyo waa iska taqaanaa, waa la iska fahmaya. Almuhim, marka Imaaraatiyiinta way cabsanayaan, ileen nin aan warankaada gelin warkaada ma kala weeyaan. Imaaraad iyo Sacuudi Xuutiyiinta horey isu tijaabiyeen, way ka kaadkaadinayaan. Maxaa yeelay nin dhala ku jira ama nin dhala ku jira dhagax matur saasoo kale u ahaa dabcan, saan filaayo, haddii kale idinkaa sixi doonaa. Marka Xuutiyiinta wax ay luusgaraynayaan malaha, horeyna u sheegeen, war si kasta nagu sameeya taagan yihiin, wax walba nagu sameeya, na duqeeya, na dila, diyaara u nahay. Horaana noo dilay, horaana noo duqeeyey, waxna naga qaadan ma lahan. Sidaa darteed cid ay dhibaysa waa ayo? Dadkan dabaqyada iyo nolosha iyo ganacsiga iyo adduunka u kol socdo weeyaan. Asal ahaan ibni aadamka waa saas. Ibni aadamka marka uu noloshiisa isugu dabdhacsan tahay oo shaqooyin iyo lacag iyo adduun iyo nimco uu ku dhex jiro, ma jecla dhibaato, dhibaato iyo dagaal iyo kadaa iyo waana badanaa waxaa keenaya Carabta inay fadhiso waa saas. Amaa qofka marka uu zero yahay ama waxba uunan haynin, inta badan wuxuu ka dhow yahay ama uu uga dhow yahay qofka kale inuu dagaalamo ama inuu isdhiibo ama in iyo wixii lamidka ah. Sida ahaataba xaaladaasi naga daaya, kuma jirno ayaa Imaaraadka ay leeyihiin. Sababta keentana waa istijaabintaas ay hore isu tijaabiyeen Xuutiyiinta. Sidaasoo kale, bal haddaan idin weydiiyo su'aal, eeyahana ma idinla tahay gaajaa u geysay inay ciidamada Israa'iil saa u weeraraan ee dabagalaan, aynanba ka harinba meeshay degaanba la degaan, ay ceersadaan, ay bursadaan, oo markaa kan qabta, kan qabta, ilaa ay ciidamada Israa'iil lagu amray hadda kadib inay weeraraan, ay iska celiyaan oo ay xabadeeyaan? Ma saas idinla tahay? Ma dhinac kale ayaad u arkaysaan dhinacan wax Ilaahay mucjisadiisa ay tahay oo dabcan eeyahan qoladan lagu diraayo, maadaama kuwa kale uunan weerarayn, ayagoo dhinaca ka soo baxayo marka qaarkiis ay dhacaysa sida ciidamada Israiil ay sheegayaan agteen ay joogaan oo kale, markayna soo weeraraan ayaga ma aada, anagana soo aadayaan, marka laba kooxa nagu goobanaysa oo kale. Balse idinla tahay ra'yigiina aan arko biidn illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.